Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa waxay tacsi u direen marxuum Cabdicasiis Nuur Xirsi oo ka mid ahaa baarlamankii ugu horeeyay ee Soomaaliya, wasiirna kasoo noqday dowladii dhexe ee militariga ahayd, sida uu ku waramayo Cabdiweli Nuur Shire Cusbo.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa soo qabanqaabisay kulan ay tacsi ugu darayaan Allaha u naxariistay Dhakhtar Cabdilcasiis Nuur Xirsi oo ku geeriyooday magaalada Boston ee gobolka Massachusetts, cariga Maraykanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta saacaddu markay ahayd 3dii galabnimo waxaa Boston ku geeriyooday, Allah u naxariistay, Cabdicasiis Nuur Xirsi oo ka mid ahaa dadka si weyn looga yaqaano Soomaaliya, taariikh dheerna ku lahaa, ka mid noqday baarlamaankii ugu horreeyay dalka Soomaaliya, ka mid noqday wasiiradii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ugu horreeyey, kabacdina Bangiga Islaamka laba goor iskaga daba noqday inuu ka noqdo guddiga. Allah u naxariista Cabdicasiis Nuur Xirsi. Waxaan uga tacsiyeynaynaa xaaskii iyo eheladii iyo caruurtuu ka tegey inuu samar iyo iimaan ka siiyo, annagoo dhanna samar iyo iimaan naga wada siiyo. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkaan tacsi uga diraynaa Cabdicasiis Nuur Xirsi oo siyaasi Soomaaliyeed ahaa, muddo badanna dalka Soomaaliya kasoo shaqeeyey, oo galabta saacaddu markay ahayd 3dii galabna uu ku geeriyooday magaalada Boston. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay qaraabadii iyo eheladii iyo annagoo dhan Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo, isagana Ilaahay subxaanu qaadir jannadii ka waraabiyo. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Waxaan iyo caruurta iyo ehelka iyo kulliba waa uga tacsiyeynaynaa iyo dadkii yaqaanay dhammaantood. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo dadkii uu ka geeriyooday Cabdicasiis Nuur Xirsi. Waxaana leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annagoo dhan Ilaahay baana abuuray, isagaana ku noqonaynaa. Marka eheladii iyo dadku ka dhintayna samar Allaha ka siiyo, isagana Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, aakhirana jannada Allaha geeyo, Jannatulfirdows. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Annagoo ka tiiraanyeysan waxaanu tacsi usoo gudbinaynaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday Cabdicasiis Nuur Xirsi oo aad wada garanaysaan. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, awlaadiisii iyo ehelkii iyo qaraabadiina samir macal iimaan, insha Allah biidnillahi karim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan annagoo ah communitiga Minnesota uga tacsiyeynaynaa Doctor Cabdicasiis Nuur Xirsi oo ku geeriyooday Boston 3dii galabta. Ummadda Soomaaliyeedna aada looga yaqaano, nin caan ah ahaa, wasiir ka noqday dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, Bangiga Islaamkana board ka noqday, muxuu ahaa xisbigii Hawl iyo Hanti Wadaagna furay, ay Bardacas la fureen. Baanu u tacsayna ummadda Soomaaliyeed, eheladiisii baanu uga tacsayna. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aad ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo ehelkuu ka geeriyooday aan uga tacsiyeynayna Allah u naxariista Dhaktar Cabdilcasiis Nuur Xirsi. Ilaahayna waxaan uga baryaa inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Geeridana soo gaartay waa ka tacsiyeynaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isaga Ilaahay u naxariisto, jannadiisa geeyo, mid qabri iyo mid aakhiraba. Waxaan kaloo u tacsiyeynaynaa dadkii yiqiin iyo eheladii uu ka geeriyooday, Ilaahay inuu samir ka siiyo, qabrigiisa Ilaahay inuu u nuuraan Ilaahay ka baryaynaa, u waasiciyo, u qaboojiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annagoo ku hadlayna magaca jaaliyadda reer Minnesota, waxaan halkan tacsi uga diraynaa ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii uu dhammaan ka geeriyooday Cabdicasiis Nuur Xirsi oo na soo gaadhay inuu maanta ku geeriyooday magaalada Boston. Marka waxaanu leenahay samir iimaan Allah idinka siiyo kulligiin, maxaa yeelay wuxuu ahaa shakhsi aad looga yaqaano waddanka Soomaaliya, kana qayb galay dowladihii hore. Marka waxaan leenahay Ilaahay Jannatulfirdowsaha ka waraabiyo.
Allah u naxariistay Dr Cabdilcasiis Nuur Xirsi waxa uu soo noqday xildhibaan sanadkii 1964-tii ilaa sanadkii 1969-kii. Waxa uu kaloo noqday wasiirkii gaadiidka, shaqada iyo shaqaalaha dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadii 1969-kii ilaa iyo 72-dii. Dabadeed waxa uu soo noqday Doctor Cabdilcasiis Nuur Xirsi wasiirkii dhallinyarada ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya ilaa iyo 1975-tii. Dr Cabdilcasiis Nuur Xirsi waxa uu ku dhintay da'da 87 jir, wuxuuna ahaa ninkii as-aasay xisbiga Hawl iyo Hanti Wadaag. Doctor Cabdilcasiis Nuur Xirsi waxa uu ku dhashay sannadii 1933-dii degmada Eyl ee gobolka Nugaal. Wuxuu ifka kaga tegey shan qof oo uu dhalay iyo waxii ay sii dhaleen. Eebbe waxaannu uga baryaynaa in uu ka waraabiyo jannadii Farduusa ahayd, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegeyna samini iimaan ka siiyo. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.